Kulankun lanku hadalay walku qabadowka xaalado iyo ka noolin dadka barakacyaalka ee ka nool magaalada Baydhabo yaantii isu socday mayba laha ka bandhigay xog aruurin iyo sameeyan dad khubaro eh oona laka fiiriyay dhibaatada iyo haysata dadka barakacyaalka ee. Sidaas oo kaleed kulanka mayba diiradda laka saaray sidiyo walanku qabadeen hay'ada ku shaqeeyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo baahiyada iyo haysatay dadka barakacyaalka ee. Kulanka mayba gobrookaya gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan, duqa degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, khubaro, wakiilo ku socday hay'ado iyo qaar ku tirsan dadka barakacyaalka ee. Anka horeyntii mayba kulanku ku hadalay oona faahfaahiyey ujeedadiis Yuta Bakoy oo haytay bara ku tirsan jaamacadda Durham University oo ka taala dalka Ingiriiska, maynaya sheegtay walyaabo iyo ka qasab intii iyo xog aruurin iyo ka sameeyaan.
Are engaged in charcoal trade.
Wali kale Baydhabo ka aragna cilmi baarista dadkun barakacayaasha in badan kumid ah iniyo lama nolol leyin beerogin madmadu ambahayno hataabayan hoolagi kuwarqaban marnaha nagadaayan madun tuulidii tiyoona kirinyiino si toos ahan ku guurni.
Our exhibition collapsed already. Okay, let me summarize some of the findings now. Beyond the differences, you have to keep the difference in your mind, but we summarize compared the comparison of all four cities.
Madunsayte magaalooyinkii unu isbarbar dhigniya qaybta sayta hatana waliba sin akri doona waxyaalo kumid ah waxyaalaha ku muhiimsanaay cilmi baarista kubati.
In all four cities, we find that violence still structures the camp life.
Afarta magaalo wali ku simanaayeen in weli gudaasha ku jarta violence mise walaan galanqaadka la erow kaamka dhatis eed liinku dhaharagaay.
Qaar ku tirsan khubaradii ku qayb galay kulanka ayaa dhinaca ku sheekeeyay dhibaatada haysata dadka barakacyaalka, iyagona sidaas oo kaleed iyo Xuseen intiyo walku qabada doonaan baahiyo haysata dadka barakacyaalka ee.
Macluumaad markii la suubiyaayo dadaal badan iyo juhdi badana la geliye, daatooyin badanna la aruuriyey, way compile gareeye, errorka laku saxe, aakhirna wali ha ku baxay strategic oo ah fruitful ah ama dad anfaco. Hoosaan markii annagana magaalada Baydhabo markii lan fiiriyo siteska ama kanool IDP ama dadka dib hanagada IDP markii leeyi afqalaad internal displaced people, dadka ka dhex barakacay dalka gudaagay ama abaaro ka dhiyay ama dagaal sokay ka dhiyay ama mid natural kale ka dhiyay dadka.
In hawshan muhiimka ah si caqabad la'aan ah ugu ururka Suweelba kaga soo fuliyey meelo ka baxsan Koonfur Galbeed sida Muqdisho, Boosaaso iyo Hargeysa. Waxaan mahad ballaaran halkan ugu jeedinaynaa jaamacadda Durham University oo ay matalayso Dr. Yuta fursadeena la siiyey in aan la shaqeyno. Natiijooyinka ka soo baxay cilmi baaristan ayaa waxaan qiimo weyn ugu fadhida dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinta talada ka go'da iyo deeqbixiyaasha cilmiga, deeqbixiyaasha caalamiga ah ee daneynaya arrimaha quseeya wax qabashada arrimaha barakacyaasha Soomaaliya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiima iyo suwada jirayoon sheegayna anti walaku qabadi baahiyadii iyo haysadan dadka barakacayaalka ee wana iyo wadan qorshe shaqa abuuris lanka suubiyo iyo weliba deganaan lanka sameeyo dadka barakacayaalka ee.
Miya dad diir inka dhimadan may la sheegay, laakiin abaarta sanadkan dhiidi may boo qof maka dhima lanka shiban dili goonu, laakiin wal abaarta san dhimidi may ba may raayis ma jaran. Marka taas marka meesha intay systemka iyo dowladnimada oo may bua wadanka may bua ka jara ya may bua yeesheent magaalada Baydhabo research oo bandhigti aragi gabarta may ba martada nin ah dabcan meelo badan oo muhiim ah may bua yaa ka hadalaay waan may bua lambaahanyi may bua in wala kuga wada lambaahanyi. Marka may faan marka maamul ahaan horta may faan walaay may bua aramayo sheegasi walaay wala kuga wadine in may bua la sheega walaay may bua wala kuga washan baahan may bua raayis in may bua la sheeg may bua yaa muhiim ah. Laakiin haddii research la suubi hangi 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 yang may bua yaa aragneen kabacdi may raayis hadli shata may bua may raayis wal badan may oo may la kiyaaba qarsan may bua baahan may bua yaa la kiyaaba. Magaala Baydhabo sida sheegay hadda 391 site ya may bua yaa ku nool oo IDPs barakacyaal ah.
Marka balaagasay meel faday ini lama meel roogan sheegay dadka iyada ma shaqeys langna 200 mitir, 2 kilometer ma lahaada kor baloodkan ani degay ani kan ani degay hata ya macquul isu degay qoona inaadee dejiyeero lama walkas, laakiin haddii 100 boos lang wilba hayso.
Dhulka 10 qof ma deego madun 10 qof oo min 100 boos qabsatilay buu qabadooya jaran madun ku hadalaana madun magaalooyinka ku hadalooyna, laakiin problemka dad hor yaalo magaalooyinka insuuriyaan yeedo. Okay, may kala dhibay jaray dadko dhulka gadada hatana gadgado 200 boosa gadadi taaka taakan gade hal yar oo street ana mareebo 2 mitr jeeyana mareebo iska dhidhajey kulli kabarshin haan is haysadaan. Yaana problemko jaro beriyahooba la degay gobolkii bil oo 100 sano ku hor la degay geeki qaabka bilid bilan fahansanaan la degay kaalaas waana shalay la degay meel dheer ma ku bilowdaas biladka dhinayaajaysaada controlkaasoo hegbirdaa la fiiriyey boonka iyo jmba dhulkii la gaday antay j ADC gaas jmba dhulkii la gaday la sii gaday hatoo isin fiiridan 2 mitir oo binaa wajid amayn reebn 100 mitir 100 guri oo iska dhegan kan reeda meelin qaado online kullijo kan kale meelin qaado online aqabad kale weeyaan. Marka may ingmaha nagaane dadki haniin suubi researchkan iyo onay toy hay'ado kale ka lugle mail eray is city plan oonay toy UN Habitat i wedan ini bilidkin bilidan naka ilanki min jey dumiwa ka toosanay at ka kiisidoy.
Faysal Maxamed Isaaq, Telefishinka Dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.